Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal meel walba isarowdaan baa ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadan kawiin warka TV Koonfur Galbeed waliba iyo kumadayine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo us sheegay in lambiyo doogna dhuulka dowladda yeedaleta. Shacabka ka dhagan degmada Yeed ee gobolka Bakoolna waliba iyo in haanayo ku awadahayaan xaalad nolol hume iyo hawajahdi. Kulan ku hadalay maamul sameynta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoosena magaaladaas iyada ku dhiiday. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland iyo ku warbi howlo hortaala sidii lag erab tala lahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee deegaanada maamulka isuku aramiyow. Qoysas dhibaatan jeysatay kooxda Al-Shabaab iyo waliba iyo hakureerara ee deegaanka Ufurow ee gobolka Baay oon hadeera magaalada Baydhabo. Kalluumaysatay oo ku baxeen magaalada madaxda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Baraawe iyo weli lawaasinyi meeliyo nolol iyonay geerab iyo ka suganyiin. Hubinti ciyaaro iyo ka fiirsada doontan iyona akhbaaraadka banaanka fiirsadayaal intiina ka guda jarna iyona saas oo kaleeta Sacad gudaantiya qofka taajiriya siin haaya. Intaasayti waliba iyo haayana haanin ka weyn ee warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fiirsadayaalaha ka dhawaado sugyaba baleeran walina intaas ku jeedi doonaan Suldaan Bashaar Mayo Mukhtaar.